Maamulka Galmudug ayaa ka laabtay go'aan maalmo ka hor deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ay u magacaabeen maamul cusub. Warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib ugu laabatay go'aankii deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug loo magacaabay maamul cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac, ayaa dib looga laabtay go'aanka lagu magacaabay maamulka Bacaadweyn oo guddoomiye markii hore looga dhigay Cabdinaasir Axmed Yuusuf. Sababta keentay in dib looga laabto magacaabista maamulka cusub ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ay tahay cabasho ka timid dadka deegaanka. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac, ayaa maamulkii hore ee degmada Bacaadweyn faray inuu shaqadiisa dib u bilaabo, islamarkaana la joojiyey shaqadii maamulka cusub ee deegaanka.